Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran janaalkeena Rigoore Media, sidoo kale beejkeena Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kulan kaleed oo xiise leh iyo warar cusub oo ku saabsan kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxay ku qoreen. Hadda janaalka ku cusub tahay, like-da, subscribe-ka, sidoo kale naga ilaawin share-tana, asxaabtaada gaarsiyaalaha ku barakeeye. Waxaa maalmo aada u yar inaga xigaan xiritaanka suuqa kala iibsiga xagaaga. Kooxaha Premier League ayaa wakhtiga tartan kula jira si ay u dhammaystiri lahaayeen saxiixaha ay doonayaan. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo begi doonaa saxiixaha ay laga yaabo inay dhacaan ka hor xiritaanka suuqa kala iibsiga xagaaga. Cesc Fabregas ayaa aaminsan in saxiixyada cusub ee kooxda Arsenal ee sameysay ay kooxda ka dhigi doonto kuwa awood badan kuna tartami doonto horyaalka, laakiin wuxa uu shaki geliyey in Chelsea ay u baahan tahay muddo si ay u tartamto horyaalka. Gunners ayaa gelisay suuqa wax ka badan 200 oo malyan, ayada oo kula soo wareegtay Declan Rice, Kai Havertz iyo Trent Timber. Markii wax laga weydiiyey haddii ay kooxda waqooyiga London ka dhisan ay yihiin kuwa u tartami karo horyaalka kadib markii ay lacago badan ay geliyeen suuqa, ayuu yiray: "Laba shaki kuma jirto in kooxdani ay tahay mid u tartami doonto horyaalka, islamarkaana dhibcaha ku cariiri doonto kooxda Man City. Waxaan arkaynaa in Arsenal ee awood badan ee kasii qaaday sanadkii hore, islamarkaana haatan si xoogan u tartami doonto horyaalka Premier League, dhibcaha amba horyaalkii ku cariiri doonto kooxda Man City." Fabregas ayaa sidoo kale la dhacay suuqa kala iibsiga xagaaga, laakiin waxa uu rumaysan yahay in ay u tartami doonin horyaalka kooxda Chelsea. Wuxuu arkay inay yihiin koox aada u da'yar, islamarkaana suufiican ula qabsan doonaan, laakiin waxay u baahan tahay sanado si ay ula tartamaan horyaalka Premier League, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa sheegay inuusan ka warqabin haddii ay kooxda Chelsea ay wadahadal kula jirto Man United si ay u iibiso xidiga Marco Cucurella, laakiin wuxa uu sheegay inuu weli ku xisaabtamayo ciyaaryahanka reer Spanish. Red Devils ayaa ku hubsatay dhaawacyo difaaceeda bidaxa, iyaga oo Luke Shaw oo la filayo inuu maqnaado muddo dheer. Sidoo kale xidiga Tyler Mark ayaa garoomada ka maqnaan doona. Man United ayaa Chelsea u furtay wadahadallo ee ku dooneyso xidiga Marc Cucurella maalmaha dhamaad ka dhiman ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Asigoo ka hadlaya shirkiisa jaraa'id ka hor kulanka ee Arbacada koobka ee la ciyaari doonaan FC Wimbledon, Pochettino ayaa yiray asigoo oo ka hadlaya xiisaha United: "Cucurella kama hadli karo iyo wararka xaminta suuqa laisla maranaya, kama hadli karo wararka xanta ah. Waxaan filayaa in weli wax la hubsana amba weli wax war ah aan haynin." Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay u furan tahay inay u ogolaato Emile Smith Rowe inuu ka tago kooxda ka hor intuusna xirmanin suuqa kala iibsiga xagaaga Jimcaha. Xidiga reer England ayaa qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay Arsenal xil ciyaareedkii ugu horeeyay, asiga oo dhaliyay 10 gool, laakiin waxa uu ku dhibaatoonayaa inuu boos ka helo kooxda. Inkasta uu ahayn xidiga sanadka hore, haddana kooxda Chelsea ayaa dooneyso saxiixa xidiga Smith Rowe si ay ugu xoojiso kooxda maalmaha ka dhiman ee suuqa kala iibsiga. Sida laga soo xigtay The Times, Arsenal ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidiga Smith Rowe haddii ay dalab rasmi ah ee helo. Xidiga Smith Rowe ayaa dhinaciisa diyaar u ah inuu iskaga tago kooxda Arsenal xili oo ka niyad jabsan yahay xaaladiisa Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa bilowgii xagaagani diiday dalab 30 malyan ah oo Aston Villa ay ku dooneysa saxiixa xidiga, taasi oo la macno ah in Arsenal ay dalban doonto lacago intaasi ka badan. Difaaca bidix ee kooxda Barcelona Marco Alonso ayaa lagu soo waramayaa in uu diiday heshiis 2 sano ah oo uu soo bandhigeen kooxda Man United. Red Devils ayaa suuqa ugu jirto saxiixa difaaca bidix cusub kadib markuu dhaawaca soo gaadhay Luke Shaw. Man United ayaa xiiso u muujisay xidiga hore ee kooxda Chelsea, waxa ayna u soo bandhigeen heshiis 2 sano ah. Inkasta oo haatan Daily Mail ay sheegtay in Alonso uu go'aansaday in uu iska diido dalabka United si uu Barcelona usii joogo. Alonso ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu u dagaalamo booskiisa ee kooxda Barcelona.
Kooxda Man United ayaa wadahadalo la bilaawday kooxda Tottenham iyo xidiga Hojbjerg si ay u helaan saxiixa xidiga khadka dhexe ee Erik ten Hag ayaa doonaya inuu xoojiyo kooxdiisa. Erik ten Hag ayaa suuqa ugu jira xidig ka ciyaari kara booska lixaad kagana ciyaari kara xidiga Casemiro, waxaana lala xiriiriyay xidigo ka mid yihiin Sofyan Amrabat iyo xidigo kale. Tottenham ayaa la rumaysan yahay inay dalban doonto lacago dhan 35 malyan si ay u iibiso xidiga Hojbjerg, kaasi oo ah mid khibrad fiican u leh horyaalka Premier League. Man United ayaa aaminsan inay heli doonto lacago ay kula soo wareegi karto xidiga maadaama ay iska iibinayso xidiga Fred iyo Danny Henderson. Maamulka Premier League ayaa shaaciyay ganaaxa difaaca Liverpool Virgil van Dijk kadib kaarkii casaanka ee loo taagay kulankii Newcastle. Van Dijk ayaa ciyaarta laga saaray daqiiqada 28aad. Van Dijk ayaa Newcastle ka hor istaagay fursad gool ah, taasi oo keentay in kaarka casaanka loo taaga. Xiriirka Premier League ayaa sheegay in haddii uu xidiga ka hor istaago fursad gool cad ah ama weeraryahanka aysan cid kale kala dhexeynin dhinaca goolka weerarka tooska ah kaarka casaanka loo taagayo. Sidaa darteed xidiga ayaa ganaaxa mudan in uu maqnaa doono hal kulan maadaama oo khalad oo ka gelin khaladko kale oo keliya ay tahay fursadaas inuu hor istaagay. Van Dijk ayaa seegi doono sidaa darteeda hal kulan, kulankaas oo ah Aston Villa. Dambeyn daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta mudan, halkan ayaan kusoo gabgabeynayna wararkeena xiisaha lahaaye ee ku saabsanaa wargeysada caalamka ee ka qoreen iyo suuqa kale iibsiga halka oo maraya. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, like-da, subscribe-ka, share-ta hanagaysan ilaawin. Allah ku barakeeya, hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam.